Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa kanaalka wararka ee Xoghaye TV. Qodobada saaxiibayaal ku daawan doontaana waxaa ka mid a xogta wadahadal dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Masar, kadib markii shalayta dowladda Itoobiya ay soo bandhigtay qariirad ka dhan ah madax bannaanida Soomaaliya, kuwaasi ay ku qaadanayso xeebaha gobolka Awdal. Waxaan iisoo gudbi doonaa xogta wadahadallo dhex maray wasiirka difaaca Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Masar. Dowladda Kenya oo qaaday tallaabo ka dhan ah qorshaha gooni-goosadka Somaliland, sheegtayna inay u qaabilayso habmaamuus maamul goboleed, xilli madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro uu ku wajahan yahay dalka Kenya. Xiisadda u dhexaysa Villa Soomaaliya iyo mucaaradka oo cirka isku shareertay, saameyn xoogganna ku yeelatay fadhiyada kala duwan ee baarlamaanka Soomaaliya, xilli mucaaradka la filayo inay dhowaan soo saaraan go'aamo xooggan oo ka dhan ah Villa Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya oo qaaday tallaabooyin xooggan oo uga sii daraya xaaladda dalka, iyadoona guddiga doorashooyinka ay hadda bilaabeen in maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ay ka bilaabaan doorashooyinka dadweyne. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawa doontaan barnaamijkeennan intuu hawada ku jiro. Balse daawada, haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe dheh, sidoo kalena muuqaalkan like saar, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran ee mar walba hela xogaha halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin xooggan oo ka dhan ah damaca Itoobiya ee ku aadan xeebaha Soomaaliya, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso tallaabooyin xooggan oo ka dhan ah xukuumadda Addis Ababa. Dowladda Itoobiya ayaa hadda waxa ay muujisay qorshaheeda ku aadan xeebaha Soomaaliya, waxaana shalay toos si cad warbaahinta Itoobiya iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya ay u soo bandhigeen qariirada deegaano ka tirsan xeebaha gobolka Awdal oo Itoobiya ay sheegtay in ay badda ka raadinayso. Tan iyo wixii xilligaasi ka dambeeyey, dowladda federaalka Soomaaliya oo horey aan ugu kalsoonayn islamarkaana aan kalsooni dheeraada ku qabin xiriirka ay la leedahay Addis Ababa ayaa hadda waxay u muuqataa in dhinaceeda ay qaadayso tallaabooyin xooggan oo ay uga hortegayso damaca soo jireenka Itoobiya ee ku aadan xeebaha Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo isagu ka mid ah xubnaha sida weyn uga soo horjeeda damaca Itoobiya ee ku aadan xeebaha Soomaaliya, islamarkaana lagu xasuusto tallaabooyinkii dheeraadka uu ka qaaday heshiiska MOU ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, xilligaasi oo ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa qadka telefoonka waxa uu kula hadlay wasiirka difaaca Jamhuuriyadda Masar, sarreeye gaas Cabdimajiid Saqar. Wadahadalladan dhex maray labada dhinac ayaa sidoo kale waxay ku salaysnaayeen muhiimadda ay leedahay iskaashi dhow u dhexeeya labada dal ee dhinaca difaaca, iyo sidoo kale in Masar ay dowladda Soomaaliya ka taageerayso sida ay ula dagaalami lahayd cid kasta oo kusoo xadgudubta madax bannaanida iyo biyaha Soomaaliya. Intii uu socday wadahadalka, labada wasiir ayaa si qoto dheer waxay uga hadleen xoojinta iskaashiga militari ee u dhexeeya dowladaha Masar iyo Soomaaliya, iyo sidii dowladda Masar ay qayb weyn uga noqon lahayd dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay diiradda saareen kobcinta ilaalinta ciidamada Masar ee qaybta howlgalka ee AUSSOM ee taageerada loogu raadinayo Soomaaliya, iyadoona dowladda Masar la filayo inay ciidamo keento gudaha Soomaaliya. Sidoo kale labada wasiir waxay isla qaateen hindisayaal wadajira oo lagu horumarinayo tayada iyo xirfadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, taasi oo muujinayso in Masar ay hadda doonayso inay saameyn xoogan ku yeelato Soomaaliya, islamarkaana ay ka dhisato saldhigyo muhiima oo la mida kuwa Turkiga si ay saameyn ugu yeelato Geeska Afrika, Itoobiyana halkaasi ay cadaas uga saarto oo uu ka dhexeeyo khilaaf soo jireen oo ku salaysan biyaha webiga Niil oo Itoobiya ay ka xiratay dhinaca Masar. Sidoo kale wasiirka wasaaradda difaaca dalka Masar Cabdimajiid Saqar ayaa waxa uu ballan qaaday in dowladda Masar ay si weyn u garab taagan tahay Soomaaliya, islamarkaana ay ka taageerayso cid kasta oo ku xadgudubta biyaha Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in dowladda Masar ay u diyaarsan tahay inay qaado tallaabo kasta oo ay ku difaacayso madax bannaanida Soomaaliya, iyadoo taageerayso hay-adaha amni ee dowladda federaalka Soomaaliya. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo si weyn dowladda federaalka Soomaaliya ay uga cabsi qabto in xukuumadda Addis Ababa ay ku tumato heshiiska Ankara, kaasoo Addis Ababa ay si weyn sali uga muujisay kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay usoo bandhigtay in ay dekado waafaqsan sharciga caalamiga ay ka siinayso badweynta Hindiya, waxaana xukuumadda Addis Ababa ay ganafka ku dhufatay dhammaan qodobadaasi. Wahaag daawadayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawada, haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe dheh, sidoo kale muuqaalkan like saar, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan ee mar walba hela xogaha halkan aan kusoo gudbino. Dowladda Kenya ayaa waxa ay qaaday tallaabo dheeraad oo ay si weyn ugu faraxsay dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii ay si adag uga soo horjeesatay damaca gooni ugoosadka Somaliland iyo qorshaha Somaliland ee ictiraafka uga raadinayso waddamada caalamka.
Dowladda Kenya ayaa waxay ganafka ku dhufatay qorshaha xukuumadda Ciro ay doonayso inay aqoonsi buuxa ku siiso dowladda Kenya, waxaana Kenya qoraal ay soo saartay ay ku sheegtay in maamul ka tirsan Soomaaliya u aqoonsan tahay dhinaca Somaliland, kaasi oo la mida maamul goboleeda kale ee dalka ka jira, iyadoona si cad u sheegtay dowladda Kenya in maamulka keliya ee Soomaaliya ugu soo hagaagayso ay tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Warqad ka soo baxday dowladda Kenya, gaar ahaana wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya, ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Kenya ay si buuxda u aqoonsan tahay midnimada dhuleed iyo madax bannaanida iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Somalilandna ay ku jirto. Sidoo kale warqadda wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ka soo baxday ayaa waxaa lagu yidhi dowladda federaalka Soomaaliya waa dowladda keliya ee sharciga xiriirka tooska aan la leenahay, islamarkaana Somaliland waxa ay sidoo kale ka mid tahay maamul goboleedyada kale sida Puntland iyo Jubbaland oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana u qaabili doonaa si lamid a maamul goboleedyadaasi. Dhanka kale, warqadan ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo la filayo in saacadaha soo aadan magaalada Nairobi ee dalka Kenya uu tago madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo, waxaana arrintan u muuqataa in xukuumadda Nairobi ay si weyn isaga beriyeelayso in Somaliland ay u aqoonsato maamul ka tirsan Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ka cabsi qabto inay xiriirka u jarto. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdi hogaaminayo ayaa la filayaa inay gaaraan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, waxaana qorshaha weyn ee Ciro halkaasi uu u tegay ay tahay siduu uga raadin lahaa dowladda Kenya inay aqoonsato qorshaheeda gooni-goosadka oo sanadihii iyo bilihii ugu dambeeyey tan iyo markii xilka yimid madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu si weyn ugu doonayay in wadamada caalamku ay aqoonsadaan. Si walbaba haatee, warqadan ka soo baxday dowladda Kenya ayaa waxay ka dambeysay kadib markii baraha bulshada lagu qoray saacadihii lasoo dhaafay war la xiriira in safarka madaxweyne Ciro uu ku tegayo dalka Kenya uu martiqaad rasmi ah kaga helay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, waxaana Kenya ay iska bari yeeshay dhammaan qodobadaasi. Dowladda Kenya ayaa hadda dowladda dhexe ee Soomaaliya waxaa kala dhexeeyay xiriir xoogan, iyadoona xiriirka dowladaha Kenya iyo Soomaaliya uu dib u soo noqday tan iyo markii xilka uu yimid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Kenya William Ruto. Ugu dambeyntiina, xiisadda siyaasadeed ee ka taagan gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa haatan cirka isku sii shareeraysa, iyadoona u dhaxaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka oo intooda badan kusoo laabtay dalka, halka kuwa kalena ay kusoo wajahan yihiin dalka si ay qayb weyn u noqdaan duufooyinka siyaasadeed iyo doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan Soomaaliya sanad kadib. Xiisadan ayaa saameyn waxay ku yeelatay kulankii baarlamaanka Soomaaliya kadib markii kooram la'aan uu baaqday, sida ay shaacisay guddoonka golaha shacabka. Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo soo xiray kulanka ayaa waxa uu qayladhaan ka soo saaray, waxa uuna sheegay in xildhibaanada golaha shacabka ay si joogtaha u maqnaadaan, islamarkaana ay ka maqnaadaan fadhiyada kala duwan ee baarlamaanka, iyo isagoona sheegay in xubnaha mucaaradku ay tashkiilsadeen, waa siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in xildhibaanada qayb ka mida iyagoo joogay Muqdisho aysan soo xaadirin kulanka, waxa uuna sheegay intaasi ay muujinayso in siyaasaddu ay la macno weyntahay xildhibaanada, islamarkaana ay gabeen shaqadoodii. Xildhibaanada kuwooda mucaaradka ayaa waxay haatan ka qayb yihiin abaabul xooggan oo mucaaradku ka wada gudaha magaalada Muqdisho, kaasi oo ka dhan ah Villa Soomaaliya iyo doorashooyinka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayo inuu dalka qabto. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe waxa uu fariin culus u diray guud ahaanba xildhibaanada, waxauna ka codsaday inay soo xadiraan kulamada Arbacada, maadaama uu sheegay in la gelayo fasaxa ciidda, xajkana la aadayo. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa haatan waxay marti gelinaysaa siyaasiyiintii ugu badnaa, kuwaas oo ah xubnaha mucaaradka, qaarkoodna horey xilal dowladda Soomaaliya uga soo qabtay, hal kuwa kalena ay yihiin xubno u sharxan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Xildhibaanadan iyo sidoo kale xubnahan mucaaradka ayaa si weyn waxay uga soo horjeedaan qorshaha Villa Soomaaliya, iyadoona dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xoog leh ka bilaabay gudaha magaalada Muqdisho. Jimcihii lasoo dhaafay, xubnaha mucaaradku waxa ay magaalada Muqdisho ka dhex sameeyeen dhoolatus ay uga soo horjeedaan qorshaha Villa Soomaaliya, islamarkaana ku tusayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay awood xoogan ku leeyihiin gudaha dalka. Si kastaba haatee, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay qaadaysaa tallaabooyin dheeraad oo ay ku xakameynayso dhinaca mucaaradka si aysan awood ugu yeelan gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaana dhanka kale xubnaha mucaaradka oo qaybtooda badan ay kasoo wajahan tahay dalka, islamarkaana la filayo in xubnihii ugu badnaa oo mucaarada ay dalka yimaadaan, ay hadda ka bilaabeen gudaha dalka aruusi hub ciidan, iyadoona la filayo in saacadaha soo socda go'aamo xoogan ay kasoo saaraan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Guud ahaan dhegeystayaal, intaas wax koy wararkii ugu dambeeyay aad kala socoteen Xogaye TV. Fadlan haddii aad ku cusubtahay kanaalka, subscribe dhe, muuqaalkan like saar, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan. Nabadgelyo.